Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo midnimadoona oo ka socda wuxuu ugu yeedhay gobollada waqooyi.
Waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo kacdoon weliba sanadihii ugu dambeeyey oo midnimadoona, haba u badnaadaan dhallinyarada halkan fadhida qaarkood, kuwo badanna ay magaaladan joogaan oo nooga yimid waqooyiga Soomaaliya, oo runtii dhaqdhaqaaqa xoog leh wada sidii Soomaaliya loo mideen lahaa si dalkaanu horumar u gaaro. Waxaan arkay dhaqdhaqaaqo iyo kacdoon dhalinyaro oo waddaniyad badan ay ku jirto oo maalinba maalinta ka dambaysa xoogsanaysa. Waxaa muuqda kacdoon oo waddaniyada oo inta badanba aan ognahay, inta badan kacdoommada waxay ka bilowdaan gobollada waqooyi. Anaa idin sheegaya sababta. Sababta waxaa weeye, aan ammaano dadka waqooyi, waqooyiga Soomaaliya aan ammaano. Waa dad waddaniyiina horta, waa dad waddaniyiina, waa dad ay ku weyn tahay gobonnimada oo jecel gobonnimada jecel, waa dad matali kara qabka Soomaaliyeed. Sidaas weeye meesha mar walbaba halganka Soomaaliya looga xoreynayo gumaysiga ay ka bilaabato, oo tusaale waxaa noo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 21 sano dagaalamayay. Maanta waxaa si xowli ah u socda marka, ama waayahan si xowli u socda dhaqdhaqaaqyadaas midnimo doonka ah.
Dhanka kalena wuxuu sheegay qiimaha ay leedahay xuska 26-ka Juun.
Xaqiiqatiin waxa weeye 1960-kii, 26-dii Juun waxay noo ahayd habeen taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed ay aada isugu soo baxeen beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, lagana taagay ama laga suray calankii Soomaaliyeed oo ahayd markii ugu horreysay oo ciid Soomaaliyeed laga taagay. Waxaa xusid mudan, waxay ahayd habeen u baahan inaan dib u fiirino. Waxyaabahaan ka xasuusanno waxaa ka mid ahaa abwaankii, Allah u naxariisto, oo hadda Dubbe uu noo sheegay gabaygii yaraa uu ka tiriyey goobtaas ee ahaa Cabdullaahi Suldaan Timcadde, Allaha jannadiisii naxariistiisa siiyo. Isagoo qiiraysan oo xamaasad badan ay hayso yuu wuxuu tiriyey tix gabay ah. Xoogaa yar iyuu ka taabtay, bal anna xoogaa yaraan ku daro. Wuxuu yidhi: "Saaxirkii kala guurnaya sarreeyoo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegne, kaana siib kana saar." Waxay noqotay tix taariikhda Soomaaliyeed baal dahab ka gashay oo mar walba oo aan xorriyadda u dabaaldegayno ay tahay inaan soo xasuusanno. Waxay ahayd habeen qiiro badan oo qaali ummadda Soomaaliyeed ku ah, oo qiimo leh, oo farxad badan wadatay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane, shucuurtoodii iyo xamaasadoodii iyo dareenkoodii soomaalinimo ee waddaniyad xakameyn waayeen. Waxay ahayd habeenkaas habeen farxad badan.
Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.